Dowladda Soomaaliya ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saartay howlgal ka dhacay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. In ka badan 30 xubnood oo Al-Shabaab ah ayaa lagu dilay howlgalkan oo ay iska kaashanayeen ciidamada qalabka sida iyo sidoo kale saaxiibada caalamka, kaasi oo ka dhacay deegaanada Baqdaad iyo sidoo kale Baldooska oo hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa ka dambeeyay kadib markii ciidanka dowladda ay heleen xogta maleeshiyaadka oo isku urursanayay deegaanadan, kuwaasi oo waday abaabul ay ku dhagreeyeen shacabka Soomaaliyeed. Howlgalkan ka dhacay deegaanka Baldooska waxaa lagu dilay 24 ka mid ah Al-Shabaab, halka 15 kalena lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Baqdaad, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, ciidanka qaranka iyo geesiyaasha dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaa maalmihii ugu dambeeyay Al-Shabaab waxa ay ka sifeynayeen deegaano dhowr oo ku yaala dhanka xeebta magaalada Muqdisho ilaa iyo magaalada Marka iyo sidoo kale tuulooyin kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo si dhuumaaleysi ah ay isugu dayayeen inay ugu soo galaan Al-Shabaab. Sidoo kale war-saxaafadeedkan waxaa lagu yiri dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay u mahadcelinaysaa shacabka iyo sidoo kale geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee go'aansaday inay Al-Shabaab ay ka sifeeyaan deegaanada dhulka Soomaaliya. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.